Cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka salaadiinta gobolka Togdheer, taasoo ay warbaahintii dabajoog ka ahayd oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay xog wareysanayeen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer. Saacado badan kadib waxay maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha waxgaradka salaadiinta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer.
Shirka uu noo qabtay gudoomiyaha gobolka Togdheer barasaabku, haddaan nahay cuqaasha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee lagaga hadlayay nabadgelyada, howlaha gobolka yaalla, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga hadiiba kuu rooyahay wada shaqaynta, intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, uga mahad celinaynaa. Annagu cuqaasha nahay, horena waa uga shaqaynay nabadgelyada, iminka waa sii dardargelinta hadiiba kuu rooyahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu la shaqaynaa gobolka, gudoomiyaha iyo gobolkaba.
Aad iyo aad baanan badhasaafka ugu hambalyeynaynaa cusub shirkaa uu cuqaasha isugu yeedhay maanta gobolka Burco isugu yeedhay ee ma garanaysaa, aad iyo aad iyo aad Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynahana waxaa weeye magacaabidaa uu soo magacaabay barasaab ku-xigeenkii Burco, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Wuxuu maanta la shiray oo nuugu yeedhay haddaan cuqaashi nahay in aanu sidii hore cuqaal lagu yaqaanay inay cuqaashu dowladda ay wada shaqayn leeyihiin kana mid tahay. Waanaan qaadannay, insha Allahu bismillaahi kariim, waanaan la shaqaynaynaa. Manaanaan arag weli intaa guddoomiye soo maraysay dee cuqaasha intan leeg cid iskugu yeedha, guddi u samaysa, wixii dee caaqil uu qaban jiray uu xaqa u lahaa cid u sheegta, dee guddoomiye Maxamed Cabdilaahi mooyaane dee maanaan arag.
Shirka maanta badhasaabku qabtay waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa badhasaabka. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno badhasaabka, kala shaqaynayno arrimaha xasaasiga ah ee nabadgelyada ah.
Madax dhaqameed intaa leedoo meeshaa iskugu yimid maanta ka hortowaanu ma arag. Guddoomiyaha gobolka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, madaxweynaha waan ku hambaloweynaynaa, madaxweynaha inaa noo keenay.
Badhisaabka loo qabtay shirkan ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno sidii aannu awalba u shaqaynaynayna aannu u sii dardargelinno sida uu noo dardargeliyey.
Cabdilaahi Ibraahim waan uga mahad celinaynaa, waayo ka cuqaal ahaan de waxay noo tahay farxad bay noo tahay in cuqaashi la isugu yeedho oo la dardargeliyo si looga shaqayn lahaa gobolka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa, nabadgelyadiisa si loo horumarin lahaa in laga wada hadlaa waxa weeye waa daruuri. Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka.
Way qaadatay cuqaashu inay la shaqayso gobolka, gobolkuna uu la shaqeeyo cuqaasha.
In badan oo firfircoonidiisa ah wuu ku daray, annana waanu la qaadanay. Aad iyo aad baanu fakirka guddoomiye barasaabka cusub Maxamed Cabdilaahi aanu u soo dhoweynaynaa, annaguna aanu ugu shaqaynaynaa maamiirtaa, waayo dee wuxuu nooga wakiil yahay dowladdii, wuxuu ka yahay maamiirtii madaxweyneha ayuu xambaarsan yahay, waanu kula shaqaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kulankan uga mahad celiyey uu la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taasoo uu sheegay inuu dardar gelinayo guriga ay ku lahaayeen cuqaasha gobolka Togdheer magaalada Burco.
Saaka ay taariikhdu tahay 22-ka bisha sagaalaad 2021, waxaanu isugu nimi shirkii cuqaasha ee ugu horreeyey maamulka cusubi, shirka shir la qabto shirarka ugu horreeya, maadaama yihiin madaxdii bulshada gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha gobolka Togdheer sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee awalba noola shaqayn jireen, iminkana ay diyaar ugu yihiin insha Allahu tacaala inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaa isbeddel badan iyo maxay hayteen ay waxqabad badan aan samayn doonno oo halkii aynu joognay aan ka sii wadi doonno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Insha Allahu tacaala waxaad u diyaar garoobaysaan in arrimihii aynu saaka iska waraysannay, isku baraarujinnay, isku wacyigelinnay, iskula talinnay, intaaba haddii Ilaahay idmo wixii aynu Ilaahay ka qadaran oo ka gaadhno inaan ka qabanno haddii Ilaahay idmo, ay ugu horeeyaan guriga cuqaasha iyo guddiga maxay hayteenay cuqaasha haddii Ilaahay fulinta ah.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.